Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Soya Channel. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dib isugu soo laabanay masriixiyadii falcelinta ama reactionka ee aan kaga bixi jirnay jilinada ay soo sameeyaan dhallinyaradeena Soomaaliyeed, hadduu yahay short film iyo haddii uu yahayba full movie. Maanta waxaan mar labaad iyo mar saddexaan doonaynaa reaction inaan ka bixino riwaayad aad iyo aad igaga qoslisay run ahaantii, oo maalmahan oo dhanna aan si fiican u daawanayay si aan u dabagalno qaladaadka riwaayadaasi ku jiro. Riwaayadani ayaa waxaa jilaa ka ah dad aad iyo aad bulshada dhexdooda magac ugu leh, fanaaniin ah, haddana jilaayaal ah. Dadkaas yaa ka mida marka? Shaadiyo Sharaf iyo Iidle Yare. Sidoo kale waxaa soo saddexay riwaayadda oo aanan ka marnayn majaajiliistaha da'da yar ee lagu magacaabo Jambacde. Okay, riwaayadda inta aanan gudagelin ka hor, muuqaalkan aan idiin soo bandhigin ka hor, reactionkan aanan u tegin ka hor, waxaan rabnaa in aan maanta bixino waxay shout sidaad u taqaanaan amaba aad u fahansan tihiin bandhig yar loo sameynayo ragga youtuberska ah ee cusub. Waxaan rabnaa inaan maanta shout out u sameyno ilaa iyo saddex YouTube channel. Saddexdan YouTube channel uma aanan sameynin shout outka keliya inay ayagana soo codsadeen ee waxaan ugu sameynayna ayaa waxay tahay in aan ogaanay inay yihiin dad aad iyo aad u dadaal badan. Okay, YouTube-ka koowaad ama channel koowaad aan ku bilaabayna wuxuu noqonayaa Suldaanka Officials. Suldaanka Officials, sidaad ogtihiin, wuxuu u baahan yahay inaad garab qabataan, subscribe la saaro, gambaleelka aad taabataan, sidoo kale like aad ugu deeqdaan. Waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu diyaar u yahay inuu madadaalo fara badan meeshaas idinka caawiyo oo idin soo bandhigo. Waa mahadsantihiin. Shoutout-ka labaad waxaan u sameynaynaa channel maalmahan dambe run ahaantii aad iyo aad aan ula dhacnay waxqabadkiisa iyo weliba bandhigyada uu sameynayna ah bandhigyo aan aad iyo aad ula dhacnay. Channelkaas yuu noqon karaa? Waa Isnaya Media. Isnaya, sidaad ogtihiin, waa magac asaliya oo aad iyo aad Soomaalida xaggooda qiimo ugu leh, waxaana loo yaqaanaa warshadii hore ee sokorta ee degmada Jowhar. Isnaya Media waxaan filaynaa in uu kasoo jeedo qofka shakhsiga iskale gobolkaasi, sidaan rajaynayno, laakiin muhiimadda waxay tahay Isnaya Media waa channel aad iyo aad adigana kuu xiisa geli doono, waxyaabaha uu soo bandhigana aad ku qanci doonto. Marka fadlan isagana sidoo kaleete subscribe ku caawi, maadaama uu yahay wiil Soomaaliyeed. Waayahay, sidoo kaleete aan galna marka shoutout saddexaad. Yuu noqon karaa channelka saddexaad? Wuxuu noqon karaa Madadaala Media. Madadaala magaceeda ayaa Madadaala. Run ahaantii, sidaan ognahayna, barta YouTube-ka ayaa waxaa lagu yaqaanaa bandhiga madadaalooyinka iyo weliba ka kororsiga cilmiga adduunka. Okay, maadaama Madadaala Media uu shakhsiga u baxsaday magaca Madadaala, waxaan filaynaa inuu soo bandhigi doono waxyaabo fara badan oo idinkana idiin madadaaliya. Shayga ugu qosolka badnaa ee meeshaas aan kala kulmana wuxuu ahaa channelkaasi video yar ila qosol oo turjuman. Saan ognahay, qofka markuu stress yahay wuu u baahan yahay waxyaabo ka qosliya. Waa tahay, aan u gudagalna marka muuqaalka riwaayadda yar ee aan ugu talagalnay inaan reactionka ka bixino. Riwaayadani waxaan hore u sheegnay inay isugu jiraan Iidle Yare, Shaadiyo Sharaf iyo weliba Jamba Cadde. Bal wax yar muuqaalka aan gudagalna, aana ogaana sababta keentay in reactionka laga bixiyo.
Wallaahi bilaah, noocaana ma tali karnaa. Bismillahi raxmaan, ajar waa ajar, cirkama laga tuuray yaabay.
Yaa sugaysa adi?
Anaa.
Yaa sugaysa?
Adilaan ku sugaayo la kari eh.
Adiga waxaan u maleynayaa nin masir badan inuu yahay. Dhag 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 markuu soo siiyey waxay tiri, "Yaa waaye?" Tiri, xaaskiisa waan u maleynayaa Shaadiyo Jamba sida loola jeedo riwaayadda. Markaasuu wuxuu dhahay, "Yaa sugaysa adiga? Yaa sugaysay?" Iyadana waxay tiri, "Yaan kaloo sugaa, cadda ku sugaya, badbaado kale ma jirti." Le ninka waa xanaaqa bul.
Maxaa see waay?
He?
Eh.
Saa maxaa waay?
Saa u jeedid baa maxaa? Waa xanuunsanaa maxaa?
Waa xanuunsanahay ah.
Aa.
Yaab waa wallahi, yaab waa.
Maxaa dhulka loo fadhiistaa lah?
Maxaa u fadhiisi waay? Qashin macnaa adi meeshaan sababta neef weysaan rabaab aan.
Waa xanuunsanaa.
Caadi waraa caadi oo cajiinka ku qusaysi iyo boorsadaadi. Naagta hore maxaa ku fur mataqaanaa? Jikoomos maxaa ku fur mataqaanaa?
Haye.
Oh, ninka furaa caalami waaya, ninka waa furiinka ka soo horeeyo. Saan u jeedna wuxuu leeyahay, "Naagta hore maxaan ku furo mataqaanaa?" Horta Jamba, maasha Allah, nin talent waaye oo comedian waaye. Aniga aadan dadkan jecel ku jira markuu wax jilaayo, because jilinkiisa aad u fiican. Shaadiin waadba ogtihiinba.
Areebnimadeeda maya, waa wax yar.
Bilaashaa lasku wareeji.
Abo lacag.
Waxba laga qaada.
Booroo ka qaada, booroo ka qaada lacag.
Qaadi karaa.
Hay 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 hay, waxaan ku
Haa. Soonka.
Wallahi inuu libaax yahay. Ya saas baa yeelay ama suunka oo dhan mogtahay. Shaadiina waxay istir ninka ama riwaayadda dhexdeeda bambeeg xarash hore oo ma jiro malena ama kugu boobsiir waa istir yaa suunkay ani ma idil rabtaa yarow kula.
Xisaabo. Kaala iska arag. Jin leena ka karna.
Dhulkan u nadaafin weysa.
Dhulka maxaa nadaafina? Waa xanuunsane.
Jaambacade wuxuu soo qaatay, asxaabta, jaajar, fiila jaajar oo soo qaatay. Ilmaha dugsiga xataa maku garaacna shaadii iska dhaaf oo naag weyne. Jaajar wuxuu ka galaa shaadii walba haddaa soo qaadaysid aawo shaamuugi ma dhihi jirin wixii dadka lagu tumi jiray. Shaadii camal iskaba dhaaf baad iskooba keer ma lagu aamini kara.
Maruub ayaa kugu dhacday.
Gacana i dishay, maruuba kugu dhacda, se u sharxaysaa arshaadiyo ade ma alfanid ade garabka alla galo.
Waraa adiga waa dhibaneed be. Adoo sas u dhiban maxaa dad oo aroos kuusan waxaa gaartay. Hay.
Naagtii la qabo ninkeeda wacay oo balanso iidla inaad isku dambeena kulaha. Shumisaa la isku xabadeeyey, asagana shumis oo igaar bilizyoon isu taaga camal maarata, shumis oo lug iyo gacan iswato hal mar soo ridi kulaha. Iyadana maxay tiri? Laa ilaaha ila Allah. Ninkii kalena waa jooga meesha.
Ya.
Qabay shaahiyaan kuu dirsadye, maxaa
Dariska waan u dirtay.
Maya.
Macnuur
Arnaaga sirnaageed lagama sal gaaradii la sheegayo shaadiye bannaanka keentay isagoo buug camal inoo sharxuusaa. Ninkeedii ee kusii qeylay kawar waa canaane, igaar kalena waa balansatay, kan kalena waa soo baxo isdabaaliya. Adi fiiri qolkeena baan kaa joogi la'anaa kulaa. Odayga gacanta dhibtay Iidlayarow no barnaamijka gacanta maxaa ayaa bis u kasaaya gacanta kulaha gacanta ilaahowna bixi, ilaahowna bixi. Gacanta bidix miyaa mise midig? Iidlow saaxiibow, haddaa fiirsatid le reactionka Iidlo hoos waxaa kusoo qortaa gacanta nuuca aheedaa rabaa inay ogaadaan bidix miyaa mise midig. Shaadiya kuu saaran, adna waxaa soo sheegtaa maruubayda noo soo fasir. Maxaa maruub dhah oo xoqmay? Maruub waxaa la wixii diirka ka dhaca ma xoqmay. Gacanta miyaa mise wax kale?
Waxaan gulgaxda ayaa naga qabsada. Waraa adiga.
Shumisoo islaanta kasii dabarido ninka la xaro hayso.
Kuwan anigan waa dhintay saan u fiirinayay. Kuwan horta maba dhalayaan horta.
Kuwaasaa fiiriya kula ma dhalaayaan.
Gacan isku dilo nin naagta ku qayliyo yaa.
Iidlo waa ku dhegan yahay barnaamijkan, gacanta wax ka ceshahay ma lamiya gacan inaa isku waxaa u malaysaaba Iidlo riwaayadan dhanba inuu soo qaatay ama loo soo qaaday inuu barnaamijkii gacanta sharxaba. Waxaa maqli jiray dadka human rightska ama xuquuqul aadaniga waxay ka hadlayaan gudniinka noocaasa iyo waxaa laga wacyigelinaya dadka saas. Iidle boor wuxuu soo dhegsaday riwaayadan dhexdeeda oo dadka lagu wacyigelinaya gacanta. Gacantan gantamaysa naga dhaafniyo.
Wallaahi.
Keligiis waa.
Maallu maalullah wanaxda cabidullah yaa wax meesha ku jiro isa iskugu qaylina isma lahan waxaa inta maraya.
Waxaan waa waxa aniga waxaan waa mugta waxa aan diidanahay adi sababtaba intana soo fadhiisasaba oo warka naga keenaysa waxa camal waay. Wuxuu ku leeyahay almaalu maalullahi kulaa wa naxnu alcabiidullah yiri. Naaguna sharxooyaa weliba naagta markuu sharxayo uma sharxayo wanaag xataa muu sharxooyo. Waxaa waaye janal igaara saaxiibanahay reactionka ka bixiya mar kasta waxuu hadal ku bilaabaa oo qosol badan. Ninkaas waa yaqaan, idinkan waa taqaaniine. Bariiska meesha galay iyo bariisa waxa yeelay iyo marka arrintan bariiska YouTube buu ku ekamaya macnaha dadka waxa jilana bariiska waxaa waaye haye maalu maalulahi yiri Raxmaan Cabdullahi haye socon aragno.
Walaf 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 ana koobiya qaataa sariirtan fuulaa ma garat asaa gacan isku garaacaa.
Naagta inta ii maray intayba naagta ninaa aroosay waa la soo shukaansaday, waa la isfahmay, calafa ilaa iskugu dar, waa la is aroosay. Adi maxaa karataa aroos? Naag beledka waa buuxdaye. Iidlow gacantaan sariirta la saaran tahayna adi gacantaa sariirtiina jooga dadka kaleexo 15 mar anukaan anugu soo celin gacanan inta igu dishiyo gacana wax igu xees iyo maxaa gacanta aa ku naqsoosa adi. Filinkan dhalinyaro badanaa fiirsa war teenager 8 16 jir aa fiirsa ama 15 jir cashar ahaan ma usiisaya macnaha xoogaa sanadka xiga waa gacana kusugoos ma usii sheegaya. Laa ilaaha ila Allah, waxaan ceeb waa naga dhaafniyo adiga.
Walaf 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 ana koobiya qaataa sariirtan fuulaa ma garat asaa gacan isku garaacaa.
Abo ishiise asal shee wali ay.
Waa heesi.
Ducada ma diida. Daawada idwaaye iska degina.
Ya odayga waa ku tuurayey Cali Kobi waaba ahaa jire kii Soomaali waa ka baxay markaa saaxiibkay Hindi geliye baba ketehe bedanam karega waa heeskaas yaa idin xasuusiyo. Tusaale fanaaniinna waa tihiin labadiinaba. Fanaanka markuu heesaya abwaaniintu waa idin sheegaan ereyada waa inay ahaadaan ereya dadka wax u tara maane maahan ereyo ummadda sii dhaqan gedinaysa inaad ku haystaan. Jiliinkan waa sidoo kale markaad wax jilayso waa inuu ahaadaa waxaaga aad samaynayso, sheekada aad samaynayso, sheygaan samaynayso inuu ahaado wax waxyigelina ummadda wax u taraysa, laakiin maahan mid aad ummadda waddada kaga dhuminaysa inaad samayso maahan. Waxaanoo kale waa khalad, dhan walbay khalad ka yihiin, sharciyan, dhaqan ahaan, wax kastay khalad ka yihiin. Waxaa samaynayso xitaa kalaamaadka jiliinka lagu sheego waa hadalka aad ku hadlayso. Haddaad nuucnuucsato macno ma samayn lahayn. Waxa hadda anay ka xanaaqeen ama aan runta kugu sheegan waxay tahay waa hadalka aad ku hadashay, hadalkaaga control. La bilaabo riwaayadii ilaa hadda waxaa ku celcelinaysaa gacanta ay dhibtay, sariirtaana ku macaada, gacantaan adeegsaday, gacanta adeegsaday waxaa ka wadaa ani waa ogaa, dadka dhan waa ogyihiin, qof walbana wuu ogyahay. Gabadhaana kuu soo hartay ma garato inay iidana ka wareegto, ma garato. Haddaa hal mar ay kaa wareegi leed waa isgara leed adi ayadii aan kuusii sharxaysaba ani waa isceliya maani waa macaade. Ninan ka soo hoos kacda abu abu dad ma jiro.
Sax.
Markii Anigu waa xoroobay.
Haye. Haye.
Soomaaliya 60 ka baqaadan xornimada.
Si fiican.
Caawan qaatay.
Maasha Allah.
Waa
Haa, ducada soo dhiidhiibhay kolley. Ducahay adigana caawa waa xurowday.
Soo duceey dhowsaa walaa.
Waa guurinaynaa be. Xakaar qaylo. Ama sucaan isdhaa laakiin dantaa leedahay kaweyn. Ha.
Ihano anaa xubin ku heesaa gabarnay.
Laa ilaaha.
Odayga waa u heesaya kii horna ku qaylo jira naagta.
Yaa igu soo geer maleeli dhihi jire. Yaa.
Maxaa jiray? Maxaa jaras ma meeqsan jiraade?
Ma oga walaahi toddobaad dadka hore lafi hore wegaa laakiin.
Ii naso, cilaan ii marso, caana kusoo shubaa qabow badan.
Adiga.
Igaare heshow seerta u yeelaya laakiin aan aragno.
Igu kaadi, igu soo kaadi adiga.
Iidliyara gacanta waa ka baxyano. Gacan gacan dhan markaa misku aminin waa gacan waa ku yaraata cusdhahay gacan le haddii sheegtid dadka si fiican ma kuu fahmayaan. Inay ku fahmayaan waxaa ku ogaa kartaa. Wuxuu yidhi markii dambe ugu dambeys wuxuu dhahay Shaadiyi markii sheekada gabagabata wuxuu yidhi igu soo kaadi, igu soo kaadi, maxaas ka wadaa? Maclish ii kaa fasir raba umaleeyahay.
Laa ilaaha illa kaadi ma cabta.
Arag inaa la qabti qaladkii mala soxoy wili fiiri waa lagu sii madax adeegoyaa. Fiiri waxay leedahay kaadida maa cabtaa adi qof oo waa isku kaadi siin miyaa idinka kabacdina kaadida maa cabtaa isdhehdin mayno. Riwaayadda dhanba kaas ku saabsan yahay iyo gacanta haye si fiican wax noo baroosin noogu wada casharadan waan anfacoyine.
Aba aba igu cuni. Maxaa?
Waa cabaa ku astaqfir Allahi alcadiim.
Cudur baa qabtaa markaa kaadi caawaysta.
Maxaa asi keena? Waxay rabtaa inay faham fiiri waxay rabtaa inay fahamsiisa hadalkiisa inuu qalday. Kaamirada jooji isu sheegano hadalkan waa qalday sumcad daraa nooga maar sumcad dara ma bala ka saami as meeshaan mase viewers macnaa waa kiligtaa la rabaa macnaa kilig ana ka dhan waayo aniga kaada kula hadlooyo markaan adiga wax kaa sheego kilig waa laygu siinaa runtaadan sheegoya laakiin maku caayhooyo haddii hebel wax ka sheego ma kilig kaas le ma lagu helaa in wax layska sheego ama in hadal xun lagu hadla bes mase waxaan aragnay miya heesaha xumaaya gadmeen miya macnaha heesihii xumaa gadmeen miya macnaha. Saas darteed riwaayadana markii wixii raba la susuubiyo oo hadalkii raba lagu hadla waa gadmeen miya macnaha. 240 iyo intaas kunaa fiirsatay waxay ku fiirsatay miya macnaha gacanta iyo igu soo kaadi iyo kaadi maa cabee kaasay ku gadantay oo malea riwaayadda mahno. Weligiis las fiirsanin weligiis maleega sugaya anikaas.
Miyaa laa ilaaha. Waa isku Bismillah. Waa dhaarsanta.
Ila qaabku hadalku sheegayo xataa nin run naago naago u haya camal qaabkas hadalku sheegay nin oo naago naago maarta cudurka wallahi oo ku dhaga camal soo hadlooya ani wallahi haya ani kula.
Sagaashameeyadii kugu dambeysa umalaynaa Anjalifa.
Shaadiisa idin sheega waaye Waxa waaye manaxaanka u jaran wixii rabtiin sheega waa macnaa waa ma banaga shiixuusab waxay sii taagan tahay adi 90-meeyada kugu dambeysa umalaa kula Anjali Farmaada. Waxaa lee maqli jiray filmadii hore dadka majaajiliyasta dhahayan macsharada isi iyo macsharadan kaa cunaa iyo waxaasaan ku qosli jirnay aan maqli jirnay. Anjali Farmaada maa keentay macnaa kii maa noo qurxis 90-meeyada kugu dambeysa umaleha kula 80-meeyada Anjali Farmaada. Anjali Farmaada maxaa ka wadaa? Axsaan Suubi usoo hadal leh haddana asoo duubin oo fashilan waa ku kasaa ane waxaa lee soo suubi ani le igu soo dir Gmail ama waxa anaa raba inaan barta gooni ugu sheego Anjali Farmaada. Dadkan haddana mar labaad waxaan usoo dirin.
Koostale caba aniga waxaan shushubka ma cabe. Ii keen. Yaa.
Caana koostane caba shubka.
Ujeedo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan u maleehayaa in reactionka aan bixinay dad badan wuu dhibi doonaa, dad badanna way ku qosli doonaa, dad badanna way fahmi doonaa muhiimadda reactionka loo bixina. Reaction sidiisa waa taqaana, waa falcelin ama wixii oo dib loogu laabto, qalad hadii laga sheegayana laga soo saxo. Qaladaad badan in la saxo jilin ku saabsanna anagoo dhan ee dan noogu jirtaa, sababto xitaa gacanta oo kala sax maayo. Waxaa kaloo sax maayo igu soo kaada iyo kaadida ma cabtaa sax maayo. Dad waaweyn waxay ku hadlaan maahan, waxay ilmaha fiirsadaan maahan. Sidoo kale waxaa kaloo sax maayo marka sidoo kale wax reaction loo bixiyo Anjali Farmaad oo kale. Ani waxaan qaatay 10 second oo qosol ah kore, adiga intaa ardiska qosol, laakiin ogow intaan ayaan kusoo afmeeraynaa reactionkii ku aadanaa riwaayaddii gacanta. Riwaayaddan waxaa la hadda kadib riwaayaddii gacanta. Sidaasii nabadgelyo. Subscribe ma laguu sheegaya haddii uu ku yahayna waaba saaxiibkeena qofka aan la hadleyno. Haddii kalena waxaan kaasii codsan lahayn in aad videoga like saarto, maadaama aad ka hesho. Waa kuu jeedaa inaad qosleyso. Iska sii share garaya, dadkao dhan ha wadaagaan, keligaa ha ku ekaan, maxaa yeelay haddii kale baqiil ayaad naqanaysaa. Sidaas iyo nabadgelyo bagacu.